Runtii galabta farxaddayda lama soo koobi karo inuu noo imaanayo guddoomiyahanaga, shiikhanaga, tigtoorkanaga, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaa ku leeyahay, shiikh, ku soo dhawow Nairobi, ku soo dhawow.
Kaanu jeednaa, waan hubnaa, hoggaane waanu haysanaa.
Waxaa madaarka Jomo Kenyatta ee dalkani Kenya caawa si diiran loogu soo dhaweeyey Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiqa, ahna musharax madaxweyne. Waxaa halkaasi soo dhaweyn ballaaran sheekhu ugu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwan, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo weliba haween ka mid ah jaaliyadda dalkani Kenya. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaanahan ololo siyaasadeed ka waday caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa madaarka Jomo Kenyatta si diiran ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid ah culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca caasimada dalkani Kenya. Dadka halkaasi sheekha wakhtiga dheer ku sugayay ayaa saxaafadda dareenkoodii la wadaagay.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha aan u rajaynayno inuu noqon doono Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa ninka u qalma. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaan caalamka meel walbay ka joogaan inta af Soomaaliga ku hadasho in la doorto Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maalinkaas Ilaahay idinkiis waddanka nabaduu noqonaa, nabad buuxda ayuu noqonaa. Cilladdana waa inii sheegayaa oo ku noqonayo. Waa ninka keliya ee yaqaana khawaarijta sida loola diriiri lahay, xoray kara waddanka, caqiidadiisu ay nadiif tahay, dariiqada iyo waddooyinka nimankaasna yaqaana. Laakiin nimankan siyaasiyiinta la leeyahay waa niman adduunyo u soo jeesta. Nin walba wuxuu rabaa akoonkiisa inuu buuxsado, waddanka dan uma uu hayo. Waa been iyo been abuurad. Nimankan sideedaba maba rabnaba annaga, nimankan siyaasiyiinta ma rabno annaga. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Shaakir in waddanka loo dhiibo oo shacabku ay qabtaan, shacabku ay u codeeyaan. Xataa haddii ay shacab noqon weyso, xildhibaanadu inay u codeeyaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Anigoo ah Caysho Sheekh Maxamed, waxaan halkan u taagannahay annagoo ah jaaliyadda Nairobi, culamaa udiinka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaanteen waxaan meeshaan u taagannahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay shiiqa maaragtay imaanshihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala noo nabad keenay baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa guud ahaan xisbigan oo aan rajaynayno inuu noqdo xisbigii ka saari lahaa Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, dhibaatada iyo tiiha iyo wareerka ay ku jirto. Marka waxaan leenahay, shiikh, soo dhowow, 1001 jeer waan soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaahay idinkiisa sheekha waxaan rabnaa in Ilaahay garabkiisa Ilaahay galo, Ilaahay kor ka dhigo, Ilaahay garabkiisa galo oo shicibka garabkooda galaan ayaan doonaynaa. Guddoomiyaha xisbiga Samadoonna waan soo dhowaynaynaa. Guddoomiye kale haddii la doortana waan soo dhowaynaynaa. Ahlu Sunna waxaan u sheegaynaa, hadda ka hor aan sheegay, waxaan dhahaa Ahlu Sunna fadhiga ka kaca, waayo haddaa fadhiga ka kicinoo adiga hadda mawlaca iyo masaajidka iyo madarasadii aadan dhaafin oo shaga fadhiga aan ka kicinoo siyaasadda aadan galin, waayo fadhigaa lagaa kicinayaa, waa fadhigaa lagugu imaanayaa. Ahlu Sunna ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Ahlu Sunna ha noolaato, guul iyo gobonnimo.
Anigoo ah Imaam Cabdulaahi Axmed Mahdi Cubayd, jooga waddanka Kenya, waxaan halkan isugu nimidnay Sheekh Shaakir soo dhoweyntiisa, maamuuskiisa, sharaftiisa inaan halkan ku soo dhoweyno ayaan isugu nimidnay. Shiikhu waxaa waaye waa shiikh dhaqanka iyo
Codka halla.
Waa shiikh mataqaannaa howshiisa ay howl fog tahay, ummadda Soomaaliyeedna meel fog u joogo. Waxaan leenahay dhaqanka aan ka mas'uul ahay ummadda Soomaaliyeed oo waddanka Kenya, waxaan leeyahay shiiqa si wanaagsan oo sharaf leh loo soo dhoweeyo, maadaama uu shiiqayna yahay, marti noo yahay, marti sharaf la waaye in la soo dhoweeyo waaye, lagu soo dhoweeyo gacmo furan. Dhaqanka iyo culummada, anigoo ku hadla afka dhaqanka Soomaaliyeed, anagoo ku hadlayo, waxaan leeyahay dhaqanka anagoo wakiil idinkaga ah, shiiqa waa in la soo dhoweeyaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Aaday kugu faraxsan tahay, Sheekh Shaakir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Runtii maanta aadaa ugu faraxsanahay inaan qayb ka mid noqdo soo dhoweynta Sheekh Shaakir oo ahaa culamaauddiinka Soomaaliyeed oo in badan u soo halgamay culummada Soomaaliyeed. Waa ninkii Galmudug Ahlusunna Waljamaaca dhinacyo badan ka soo xoreeyey, deegaano badan codowga heystay oo gacanta kusoo dhigay. Waa ninkii Shabaab magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ay haysteen oo la dagaalay. Waa nin weyn oo qiim badan ugu leh oo culamaauddiinka Soomaaliyeed waana musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta shucuurta oo dadka martida halkan joogto meeshaan imaadeen ilaa hadda waxaa imaadaan 10 sac ayaa halkan soo istaagay. Hadda waxaa la joogaa, saacadda waxay tilmaamaysaa 1 sac iyo 10. Ilaa hadda waan sugoynaa sheikha. Insha Allah waxaan rajeynaa isagoo caafimaad qabo, bad qabo uu soo degto, waana soo dhaweeheynaa Sheekh Shaakir. Waxaan leenahaa soo dhowow.
Waxaa la filayaa sheekha inuu kulamo gooni gooniya la qaato guud ahaan qaybaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda dalkani Kenya si uu u gaarsiiyo hadafka iyo ujeedka uu leeyahay xisbiga Towfiiq ee sida weyn loogu taageersan yahay dalka Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay sheekha dalkani Kenya si diiran loogu soo dhoweeyo kadib markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa dhammaan tilmaamay in sheekhu uu mudan yahay inuu madaxtinimada dalka Soomaaliya uu qabto. Qaar ka mid ah dadka soo dhaweynayay ayaa sheegay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu yahay shaqsi aqoonteedii leh, hogaamin karana ummadda Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamed, ku soo dhawow, hambalyo, hambalyo, ku soo dhawow Nairobi oo ay joogaan ahalkaagii, dadkii ku jeclaa, taageerayaashii Tawfiiq. Tawfiiq guul baan leenahay, insha Allah. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhawaynaynaa shiikheennana. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhankii badbaadiya Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa. Tawfiiq Ilaahay inuu ku badbaadiyo Soomaaliya rajaynaynaa. Waan hubnaa Ilaahay iidankiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan hoggaan aan naqaano oo isku halaynayno weeye. Waan garab taaganahay, hambalyo.
Sheekh Shaakir, waa og tahay fursad wax weyn baa lagaa sugaa waddanka. Waa og tahay dhibaatada ka taagan nimanka waddanka qaska ku haayo. Waxa lagula dagaalami karaa ayaga diinay sheeganaan, laakiin waxoodu diin maaha. Diin in looga hortago, caqiide looga hortago ayaa lagula dagaalami karaa. Anugu waxaan leeyahay, Sheekh Shaakirow, fursadaa kuu bannaan maantay. Dhibaatada waddanka ka taagan waxaa lagaa rabaa dadka inaad hor kacdo oo maaragtay nimankaas aad shaqo ka qabato. Fursaddaas haddaad ka soo baxdo, madaxweynaha waddanka adiga waa, cid kaleeto kugula tartamayso ma jirto.
Sheekh Shaakir inuu soo taago oo madaxweyne noqdo waxba Ilaahay kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa dadka ugu tirada badan oo buu guddoomiye u yahay Ahlusunna Waljamaaca, oo dadka ka ah 80% dadka ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca yihiin. Guddoomiye Shaakir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu maaragtay xilka haweysto oo culummada iyaga ayaa Ilaahay buddiga uga dhigay, alculamaa warathatul ambiyaa.
Caawa maxaan iskugu imaanay meeshaan soo dhoweyntii madaxweynaha mustaqbalka ah Sheekh Shaakir. Insha Allahu inagoo aan maantayto aan la koobi karin xamaasaddaanadii waxay balki meesha ila dhan tahay aan la koobi karin. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa guul iyo gobolnimaan u rajaynaynaa insha Allahu xisbiga Tawfiiq iyo xisbiga Samadoon in ay noqon doonaan labada xisbiba dalka in lagu hogaamin doono insha Allahu, dalka iyo diinta iyo dariiqadaba insha Allahu. Labada xisbi oo in lagu hogaamiye la rabo labadaas xisbi waa insha Allah biidnillahi alkariim. Labada xisbiba maxaan leenahay culammada noo hogaaminayso insha Allahu in ay midoobaan xagga siyaasadda iyo xagga kaleba. Labada xisbiyo oo dariiqada iyo diinta ay wada leedahay waaye Ahlusunna Waljamaac. Maxaan leenahay labada xisbiba guul iyo gobonnimo insha Allah biidni illahi alkariim.
Cawada waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq ahna hogaamiyaha xisbiga, ayaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Nairobi. Waxaanu halkan wada joognaa dhammaan warbaahintii Ahlusunna Waljamaaca sida Galayr TV. Waxaanu ugu baaqaynaa warbaahinta dhammaan Ahlusunna Waljamaaca inay barnaamijyadan sii baahiyaan, meel walbana sii gaarsiiyaan. Dadku aad bay u badan yihiin, roob iyo barwaaqo ayaa soo dhoweynta ka qayb qaadatay. Jamaahiirtii dhammaan iyo akhyaartii waa ay joogaan.
Sheekha waxaan leenahay Nairobi kusoo dhawaaw, bulsho ku jecel kusoo dhawaaw, jaaliyadaadii kusoo dhawaaw.
Ugu dambeyntii, sheekha ayaa gebi ahaan dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey u mahad celiyey, wuxuuna sheegay inuu la qaadan doono kulamo gooni gooni ah si uu ula wadaago hadafka uu xambaarsan yahay xisbiga Towfiiq ee doonaya talada dalka Soomaaliya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa runtii caawa sharaf iyo karaamo noo ah inaan caawa ku soo dhoweynayno annagoo ajaaliyadii Nairobi sheekheenna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ahna guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo muxuu horumarinta ee Towfiiq. Ayaan leenahay Sheekh Maxamed, ku soo dhowow, hambalyo, hambalyo, ku soo dhowow Nairobi oo ay joogaan ahalkaagii, dadkii ku jeclaa, taageerayaashii Towfiiq. Towfiiq guul baan leenahay insha Allah. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa sheikheennana. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhankii badbaadiya Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa. Towfiiq Ilaahay inuu ku badbaadiyo Soomaaliya rajaynaynaa. Waan hubnaa Ilaahay iidankiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan hoggaan aan naqaano oo isku halaynayno weeye. Waan garab taaganahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Sheekh, ku soo dhowow Nairobi.
Waxaan aad iyo aad ugu xamdinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Taaniyan, waxaan ku xamdinahayaa jaaliyadda tan qiimaha badan ee Nairobi, waddanka Kenya, garab istaagga ay noo muujiyeen, walaaltinimada ay noo muujiyeen, dhammaantood iyagoon kala harin, haddii ay tahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo madaxdii kaleeto iyo siyaasiyiintii, culimaa'udiinkii, gabdhihii, saxaafaddii, qaybihii kala gedisnaayoo bulshada oon waxba ka maqnayn. Waa idinkaga mahad celinahayaa soo dhowayntiinna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo wakhtiga dheer aad halkan taagnaydeen maantoo dhan ilaa caawa oo hadda ay ku sii dhowdahay 4 saac oo habeennimo ay ku sii dhowdahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkaas iyo sabirkaa faraha badan leh. Jacaylka aan isjecelnahay iyo waxa naga dhexeeyo weyn ayay deliil u tahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxa weeye hadal waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkiisuna la gaaban. Waxaa noo soo khulaaseeyey oo noo soo koobay madaxdii iga horraysay munaasabadda tan qiimaha ay xambaarsan tahay ka hadleen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Shukran lakum baan idin leennahay. Hadalku waa noo dambeeyaa, waana wada joognaa insha Allaahulkariim. Munaasabaadkan ku kulmaynaa. Wax alla wixii annakuna aan xambaarsannahay, adinkuna aan xambaarsantihiina isweydaarsanaynaa si wanaag aan u wada gaarna dhammaanteen, waddankeennana waxqabad wanaagsan aan ugu midowno, horumarkiisa aan ugu midowno. Waddankanina waa waddankeennii labaad oo jaaliyaddan ay ku nooshahay. Waxaan leennahay waddankan runtii qiimo weynoo asaguna nuugu fadhiyaa, maadaama ay noo tahay manbaceennii wanaagsanaay ee labaad uu noo yahay. Marka jaaliyaddeenii sharafta lahaydii soo dhowaada. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Wakhti dheer idinka qaadi maayo, waa idin mahad celinayaa, 100% aan idin mahad celinaynaa. Shukran lakum, shukran lakum.